Aragti keliya maahane, waxa weeyaan waa necessity, waa daruuri in la helo, in la abuuro is-aaminaad. Is-aaminaadda sida lagu abuuri karana waa jiha la aamini karo in waxa dadka u dhexeeya loo dhiibo. Marka la yidhaahdo war nidaam marxalad looga gudbo ha la abuuro, macnaheedu waxa weeye wixii jiray ayaa la badbaadinayaa ee wixii jiray la baabi'in maayo. Waxaan ka badbaadinaynaa dalku inuu dagaal sokeeye galo, waxaan ka badbaadinaynaa inuu nidaamku burburo, waxaan ka badbaadinaynaa khataraha qarannimada ku gaadaamaan. Sidaas darteed si ku meel gaar ah ayaan dalka usii maamulaynaa. Beddelkii baarlamaanka 25-ka sarkaal go'aanka ay soo saaraan oo magaca guddoomiyaha kusoo baxayay ilaa iyo bishii Julaay 76-dii, bimacnaa waa 6 sano ayuu dalku wuxuu ku jiray transition. Isla waxaa laga hogaaminayay xaruntii ciidamadu Afisyooni, saraakiil labisan ayaana hogaaminaysay. Adduunyadiioo kala noqotay, maxaa la yidhaahdaa, almost qarka u saaran inay ictiraafkii kala noqoto maamulka hadda bilada fadhiya ama ubaba dhowba. Waad ujeedaa dee sida loo baacsanayo wasiiradii iyo prime minister ku-xigeenadii aeroborada looga soo celinayo. Officially dhaqaalihii dalku ku socday, dabcan haddii miisaaniyadda dowladdu ay ahayd $1 bilyan, 600 oo bilyan marka 600 oo milyan marka la gooyo, dee waa dareemi kartaa waxaa soo haray waa wax 40% maaragtay aan ka badnayn. Maamulka jira iyo ururkii Shabaab iyo Daacish wixii ay dowladda Maraykanku ay la dagaalamaysay isku khaanad in la geliyey oo musuq maasuqu ugu dambaynta wuxuu keenayaa ay burbur tahay, dagaalka nimankaasu wadaana uu burbur keenayo, labadaasay simeen iyaga laftooda. Marka waa dareemi kartaa war sidaan wax kuma socon karaane, qaab laydinkula shaqayn karo iyo maamul la aamini karo iyo dad idiin adeega keensada ayay ahayd risaaladu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo khadka teleefonka uu marti noogu yahay Doctor Maxamuud Aweys oo dalka Maraykanka ku sugan, aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasi iyo musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Doctoorka dhowr su-aalood baan ka weydiin doonaa bal marxaladda xaaladda Soomaaliya ee ay ku jirto iyo weliba arrimaha hadda taagan ee heshiis la-aanta doorashooyinka. Doctor, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhoweyn kadib, dhowaan Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya ee mucaaradka ah waxay soo saareen war-saxaafadeed ay u direen wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, taasi oo ay u soo jeediyeen in golo kumeel gaar aha loo dhiso dalka, maadaama dowladda sharciyadda ee ka dhammaatay, wax heshiis lagu yahayna aysan jirin. Bal warqadaasi iyo aragtida ay soo jeediyeen Golaha Mustaqbalka ee ah in golo kumeel gaara la dhiso, si aad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan ku salaamayaa Ilka Casiya, dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Kaaramardha. Ugu horreyn waxa weeyaan, horta marka la soo jeedinayo golo hogaamineeda loo baahan yahay, asaasku wuxuu yahay in la abuuro kalsooni, wax wada lahaansho in la abuuro. Waxaana keenaya dhowr arrimood oo isbiirsaday oo khasbaya in la raadiyo waddo ka duwan waddada hadda ay wax ku socdaan. Dalku wuxuu nidaam ahaan dadka u dhexeeya oo miithaaqa maamulka ah oo u dhexeeya ama isu hayaa waa dastuurka ama waa xeerka dowladnimada lagu maamulo. Xeerkaasuna dee dabcan sidii la ogaa ayaa maamulka hadda jiraahi ay waxyeeleen, oo waxaa la oran karaa waddanku hadda xeer lagu dhaqo oo rasmiya oo laysku waafaqsan yahay ma laha. Waxaa kale oo maaragtay muhiima oo iyaduna mar walba la eegaaho waxa weeyaan mudaxileedka hay-adaha dowladda, oo dabcan wakti cayiman oo dastuurkaas maaragtay wax laga bedelay ama lagu maaragtay lagu xadgudbay qaabka uu dhisnaa uu qeexayay, taana way dhammaatay. Haddii marxaladu dhammaato, wixii miithaaq ahaana ay meeshii ka baxeen, jihadii garsoori lahaydna waddanka uma dhisna, oo ah maxkamadda dastuuriga ahayd oo go'aamada qaadan lahayd ama waxa habboon tilmaami lahayd, iyadiina ma jirto. Hanaan dambe oo wax lagu wadaago oo dadkii ay u arki karaan inuu yahay hanaan xalaalaho wax lagu wadaagi karana oo ah qaab doorasho na meeshii ma yaallo. Guddi doorasho oo la aamini karo, ummaddu ay dhihi kartaa allaylehe waa xeerbeegti ummadda u dhaxayn kartaana ma dhisna. Intaasu marka ay timaado, Meeshii waxaa yaala institutionna muddo lasoo dhisayey, ciidamaa lasoo dhisay, waxbaa maaragtay hay-ada ammaana howlgalay, waxyaalo badan oo dowladnimadii dee la xiriira ayaa taagan oo institutionno fara badana. Institutionadaasu marka mar haddii ay noqoto jiho intaan oo jaahwareera abuurtay inay gacanta ugu jiraan, mustaqbalka in nidaamkaas dowladnimadu uu sii taagnaado ayaa su'aal adagi dul istaagaysa. Marka sida looga bixi karaaba waxay tahayba in la yidhaahdo war wax wada lahaansho iyo dad lagu aamini karo inay dadka dhexdhexaad u noqon karaan, kana ilaalin kara ama ka dhowri kara hay-adaha ammaanka qaranka iyo hay-adaha maaliyadda waddanka in si gaar ah loo isticmaalo, qaab jabhadeed loo isticmaalo, in la keeno oo xakam noqda oo dalkana ka gudbiyay marxaladda uu marayo. Marka waxaan isleeyahay aragti keliya maahane, waxa weeyaan waa necessity, waa daruuri in la helo, in la abuuro is-aaminaad. Is-aaminaadda sida lagu abuuri karana waa jiha la aamini karo in waxa dadka u dhexeeya loo dhiibo.
Waa tahay, doctor, markay war-saxaafadeedkaasi ama warqadaasi ay soo saareen Golaha Mustaqbalka, dadka Soomaaliyeed qaarkood oo ka falceliyey aad bay u dhaliileen, waxayna ku tilmaameen inay tahay arrintani mid shisheeye kalkaalnimo ah, islamarkaana meesha looga saarayo dowladnimadii Soomaaliya. Bal arrintaasi say kula muuqataa?
Horta waxaa jira, moogtahay, kelimaad fara badan oo dadku ay isticmaalaan oo dadka qaar ay isticmaalaan oo uu ku jiro muqaalata luqa alcarabiya waxa lagu yidhaahdo, ama hadal nuxurkiisa iyo lafdigiisu ay aad u kala duwan yihiin. Marka la yidhaahdo war nidaam marxalad looga gudbo ha la abuuro, macnaheedu waxa weeye wixii jiray ayaa la badbaadinayaa ee wixii jiray la baabi'in maayo. Wuxuu jiritaankooda, dowladnimada jiritaankeedu waxay ku xiran tahay is-aaminaad bulsho iyo xeer dadka u dhexeeya. Is-aaminaaddii bulshadu waxay dhab ahaantii khalkhal dhaba gashay maalintuu xabadda ka bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Raas Kamboni oo uu weeraray maamul goboleed ka tirsan maamulkii federaalka ahaa iyo ciidamo ka tirsan ciidamadii qaranka oo maamul goboleedkaas hoos tegayay. Macnaheedu waxay ahayd sharaarada ama dhimbilihii dagaal sokeeye oo maalintaa la bilaabay. Taasoo taagan, mar haddii marka waktigiina dhammaaday, transitionku wuxuuba badbaadinayaa waa dowladnimada Soomaaliyana. Marka aan dadka wax yar dib ugu celiyo, dowladaha maray ayay ka mid tahay Soomaaliya nidaamka kumeelgaarka ah. Nidaamkii kumeelgaarka ahaa oo ugu horreeyey Soomaalidu martay wuxuu ahaa kii 69-kii ay ciidamadu si kumeel gaar ah u sheegeen inay xukunkii la wareegeen dilkii madaxweynaha kadib. 15-kii madaxweynaha la dilay, ilaa 20-kiina waxaa maaragtay tacsidii iyo geeri, maxaa la yidhahdaa, iyo baroordiiqdii kadib, baarlamaanku waxaan u malaynayaa labo ama saddex fadhiyay yeesheen, kolley labo waa la hubaa, inay doortaan madaxweynihii madaxweynaha la dilay bedeli lahaa. Mana aanay ku guulaysan oo dee dabcan waa la ismari waayey, wuxuu waa baarlamaan. Marka taa ayay fursad waxay u noqotay ciidamadu inay yidhaahdaan waxaan ka badbaadinaynaa dalku inuu dagaal sokeeye galo, waxaan ka badbaadinaynaa inuu nidaamku burburo, waxaan ka badbaadinaynaa khataraha qarannimada ku gaadaamaan. Sidaas darteed si ku meel gaar ah ayaan dalka usii maamulaynaa. Golihii baarlamaanka iyo dastuurkiina waa la laalay, baarlamaankiina waa la kala diray, golihiina waa dastuurkiina waa la laalay. Beddelkeedana waxay abuureen gole isagu soo saara xeerarka dalka lagu sii maamulayo inta dalka ay doorasho gaarsiinayaan. Golahaasoo ka koobnaa 25. Dabcan sidii ciidamadu u dhisnaayeenna taliyihii laftiisii ayaa guddoomiye ka noqday oo ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Dabcan sharciyada ama waa dastuuri ama waa malaki dastuuriya ama waa thawri. Iyagu maadaama ay ciidan ahaayeen, dee qori caaradii waxba laguma maamulee, waxay qaateen oy go'aansadeen inay qaataan sharciyadda thawriga ah ama kacdoonka ah oo dadweynihii ayaan ka haysanaa tafwiid ama wakaalad inaan qarannimada badbaadin. Wayna aqbaleen dadku guud ahaan markii dhab loo hadlo. Sidaasaa marka dalku ku socday oo waxaa lagu maamulayey beddelkii baarlamaanka 25-ka sarkaal go'aanka ay soo saaraan oo magaca guddoomiyaha kusoo baxayey ilaa iyo bishii Julaay 76-dii, bimacnaa waa 6 sano ayuu dalku wuxuu ku jiray transition.
Isla waxaa laga hogaaminayay xaruntii ciidamadu Afisyooni, saraakiil labisan ayaana hogaaminaysay. Markaas kadib ayaa marka xisbigii la aasaasay, nidaamkii loo guuray, maxaa la yidhaahdaa, halka xisbi iyo dowlad rasmiya, oo markaa guddoomiyihii golihii sare uu noqday madaxweynaha, golihii sarena la kala diray, xisbi la dhisay, xisbigaasu golo dhexe yeeshay, golihii dhexe uu markaa kadib sii yeeshay guddi siyaasadeed oo taladu ka go'do oo shan qofood ah oo isla madaxweynuhu uu guddoomiye ku yahay ka yahay. Sidoo kale si aysan awooddu gacantooda uga bixinna ay sameeyeen, maxaa la yidhaahdaa, guddigii cadaaladda ama guddiga garsoorka oo isna shan xubnood ka koobnaa, oo xubin ka tirsan guddiga siyaasadda golaha dhexe uu guddoomiye ka noqonayo dabcan, oo isla haddana madaxweynaha noqonayay. Marka transitionka 6da sano dhacay dowladnimana kuma lumin, nidaamkuna ma noqonin meel shisheeye u adeegaya, dadka Soomaaliyeed u adeegayey. Jamhuuriyaddii inay isku duba dhacday maahana dhib ma gaarin, dhibabka iyo mashaakilku kadib uu yimid, laakiin marxaladaas waxay ahayd marxalad dalkii la isku duway, marxalad transition ahayna ahayd.
Waayahay.
Waxaa maamulayana guddi 25 nin ka kooban u ahaa oo hal qof xataa ma ahayn, moogta marka dhab loo hadlo wey. Marka sidoo kale dalal badana galay oo hadda sanawaadkii lasoo dhaafay Masar laba jeer ayay gashay guddi transition gashay, marna golihii militariga iyo xukuumad rayida ayaa maamulayay. Sidaasoo kale dabcan xilligii militarigu ay Soomaaliya la wareegeen, xukuumad aqoon-yahana ayay magacaabeen oo loo bixiyey secretaries. Goluhuna wuxuu ciyaarayay doorkii baarlamaanka oo xeerarka dowladda lagu maamulayay soo saarayeen. Sidaasoo kale ayay Masar markii madaxweyne Mubaarak lagu kacay militarigu ay transitionka ku sameeyeen. Mar kalena markii ay ku adkaatay madaxweyne Mursi inuu dee dabcan isu hayo dadkii, laannahu markii horeba dee waxaa lagu kala guulaystay number aad u yar isaga iyo Axmed Shafiiq. Marka bahashi markay adkaatay oo lagu ayna adkaatay in xukuumad, maxaa la yidhaahdaa, prime minister neutral lasoo dhisa, dabcan militariga tilaabada qaaday, laakiin guddoomiyihii maxkamadda saraa meesha la keenay. Marka sidoo kale Algeria 92gii sidaasoo kalea dhacday, guddi dowladeeda la magacaabay ilaa dalku markii dambe uu doorasho dalka geliyo oo sidaa looga gudba nidaamkii transitionka ahaa. Marka transitionadu dowladnimaday badbaadiyaan ee ma baabi'iyaan, waana midda ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed inay fahmaan. Dowladnimadu inay qaabkan sharciyad la'aanta, dastuur la'aanta, heshiis la'aanta, adduunyadiioo kala noqotay, maxaa la yidhaahdaa, almost qarka u saaran inay ictiraafkii kala noqoto maamulka hadda bilada fadhiya ama ubaba dhowba. Waad ujeedaa dee sida loo baacsanayo wasiiradii iyo prime minister ku-xigeenadii aeroborada looga soo celinayo. Officially dhaqaalihii dalku ku socday dabcan haddii miisaaniyadda dowladdu ay ahayd $1 bilyan, 600 oo bilyan marka 600 oo milyan marka la gooyo, dee waa dareemi kartaa waxaa soo haray waa wax 40% maaragtay aan ka badnayn. 40%kaasuna laftiisu gudaha laga aruurinayaaho ama 30%kaasu lacagaha injectionka ama dalka la soo gelinaya laftooda oo la kala macaashayay ka dhalanaysa iyada lafteedu. Marka macnaheedu waxay tahay in guddi la abuuro oo hanaan dalka maaragtay ka gudbiyey marxaladdu waxay badbaadinaysaa dowladnimada, dhinac dhaqaalena way badbaadinaysaa, kalsoonina way abuuraysaa, civil warka uu madaxweynaha iyo tiimka hadda maaragtay joogaahu ay horinayaanna hoosay u dhigaysaa.
Waayahay doctore, Maraykanku dhowaan waxa uu sheegay inuu goynayo lacagtii la siin jiray Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada nabad ilaalinta howlgalka hadda AUSSOM loo yaqaano. Maraykankuna dhaqaalaha ugu badan buu ku bixinayey. Haddana wafdi Maraykanka ka socda ayaa Jubbaland tagay oo madaxweyne Axmed Madoobe la kulmay, Muqdisho tago madaxweyne Xasan buu la kulmay, ilaa in Puntland iyo Somaliland ay socon doonaan baa la sheegayaa. Bal marka laga soo tago go'aankaa hore Maraykanku uu ku dhawaaqay, hadda fariinta uu Maraykanku sido maxay tahay ee uu madaxda Soomaalida u gudbinayo ama uu hordhigayo?
Fariinta Maraykanku dabcan mid waa midii ay ku baaqeen inay dhaqaalaha goynayaan. Dhaqaalaha inay gooyaan iyo kaalmadana sababay ku sheegeen. Sababtay ku sheegeenna waxay ahayd sababa digniino badan oo ay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey ay hore ugu sheegeen, oo ahaa musuq maasuq, bimacnaa lacagta canshuur bixiyayaasha Maraykanka Lagu bixin maayo inay jeebab gaara aado. Waxaa loogu talagalay inay Soomaaliya nabadeeda iyo dhismaheeda qayb ka noqoto, waddankuna uu ku hela deganaansho keeni kara in waddanka la maalgashado oo ugu dambaynta dadka dowladda Maraykanku ay ka faa'iido. Taasi waa dhici weysay. Waxa ugu liitay oo waxay ahayd xataa markii ciidamada saadkoodii ay badbaadi waayey oo heerka musuq maasuqu level kasta uu ka gudbay, waxay u arkeen waxaana inayna socon karin, wayna caddeeyeen. Lacagaha uga baxay waddankana way sheegeen, asbaabtana way sheegeen oo musuq maasuquna kow ka yahay, bisay la'aanta siyaasadeed oo waddanka ka jirta, oo wixii shalay laga qaylinayay iyo raggii ka qaylinayay isla wixii ay maanta ku celinayaan, isla meeshiina la taagan yahay. Way sheegeen asbaabta, waxoo dhan horay u caddeeyeen. Sidaad xusuusan tahana, maalintii xataa xornimada Soomaaliya markii ay hambalyada dirayeen, hambalyada guud oy u direen maamulka iyo shacabka Soomaaliyeed, risaalada ku xigtay waxay ahayd inay dowladda Maraykanku garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed oo la daalaadhacaya dhibaatada musuq maasuqa iyo maaragtay argagixisada. Bimacnaa maamulka jira iyo ururkii Shabaab iyo Daacish wixii ay dowladda Maraykanku ay la dagaalamaysay isku khaanad in la geliyey, oo musuq maasuqu ugu dambaynta wuxuu keenayaa ay burbur tahay, dagaalka nimankaasu wadaana uu burbur keenayo, labadaasay simeen iyaga laftooda. Marka waa dareemi kartaa, war sidaan wax kuma socon karaane, qaab laydinkula shaqayn karo iyo maamul la aamini karo iyo dad idiin adeega keensada ayay ahayd risaaladu. Yacni eg, labada risaale iska daba direen Maraykanku. Midda horoo ah, haddii xataa xafiiska UN-ka iyo waxaa miiska la keeno, veto-an saarayna, laakiin hanaan cusub oo dalku dowlad ku noqon karo oo ammaanada lagu ilaalin karo oo shacabka Soomaaliyeed u adeegi kara haddii la keeno, waan bilaabaynaa kaalmihii, waana garab taagnaha dowladda Soomaaliyeed. Marka fariinta ay wadaano kolley intii unbay xoojinaysaa. Way dareensan yihiin in waxaa hadda jira ay fashilan yihiin, in ciidamadii lasoo dhisayay loo isticmaalayo internal conflict ama arrimo daakhiliya oo siyaasiya loo isticmaalayo, in dhaqaalihii dibaddoo la bixinayay laftiisii uu noqday dhaqaalo meelo gaar ah aadaya iyo dana gaara lagu fulinayo. Marka dabcan risaaladay bixinayaanu waxay daba socotaa labadii risaalo isdaba socday hore u bixiyeen.